Oo ka mid ah iskuullada hoose dhexe ee dowliga, kulana kulanay maamulaha dugsigaasi hoose dhexe, Kowsar Maxamed Cali. Ugu horeyn, maamule, waan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo ah dugsiyada dowladda, dugsiyadii qadiimiga ahaa. Aada iyo aad baan idin ku faraxsanahay inaad soo booqataan.
Waa tahay maamule, bal marka koowaad waxaad warbixin guud naga siisaa dugsigan aada maamulaha ka tahay.
Dugsigani waa dugsi in badan jiray oo arday badan ay ka baxeen, in badanna jiray, waana dugsi dowladda ah. Aada iyo aadna imika tayadiisuna ay wanaagsan tahay, maadaama imika ardayda aanu siino buugaagtii dowladda oo bilaasha aanu siino, tayadii waxbarashada oo dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta saynisku ay aada imika u hagaajiyeen, oo aada ugu mahadsan yahay wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaan madaxda wasaaradda oo dhami ay sidii ay iskuullada dowladda u tayeyn lahaayeen ay ku howlan yihiin. Waa iskuul facaaweyn leh, waa iskuul 1 KG ilaa 8.
Waa imise tirada guud ee ardayda wax ka dhigata 1 ilaa 8?
1 ilaa 8 waxaa dhigta 500. 60.
Habla imisa inama?
60 KG marka loo geeyo 560 baa dhigta. Habluhu waa 200, inamaduna waa 300.
Waa tahay maamule, inta badan waxaa la dhahdaa iskuullada dowligu dhanka waxbarashada aada bay ugu liitaan, waa maxay sababtu?
Dee waa dacaayad suuqa la iska geliyey. Haddii aad dacaayad qof meherad haysta uu xayeysiin samaysto oo uu suuqa geliyo, dee been fakata runima gaadho. Laakiin imika nala arka, waad arkaysaan iskuulka halkaasaad soo gasheen, galaas walba sanqar kama maqlaysid, toddobada maadee iskuulka la dhigo xiisada kama baaqato. Ardada haddaad wareysataan, dee wax la yiri mooyaane, iskuulka tayadiisu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, maadaama imikana looguma daray buugaagta in la siiyo. Daraad iyo shalay waxaanu qaybinaynaa buugaagta, arday waliba buugti buu haystaa. Macalinka 6:30 iskuulka, anigu 6:20 baan imaadaa, macalinka ugu dambeeya waa macalinka 7:10 la yimaada.
Waa tahay maamule, inta badan waxaa la dhahdaa dumarku ragga way ka firfircoon yihiin. Intii adigu ka maamul ahaan aada iskuulkan aada maamul ka ahayd, maxaad ka bedeshay se maxaad kusoo kordhisay? Bal wax nooga sheeg waxqabadkaad iskuulka oo qabatay intaad maamulaha ka ahayd.
Horta dumarka iyo raggu labaduba de wax waa maamuli karayaan, laakiin hooyadu waa hooyo. Halkii habluhu ay ka bixi jireen iskuullada, ay de baahidooda aanay wada sheegi jirin, ayay markay hooyo joogto habluhu ay baahidooda u sheeganayaan hooyadii. Markanay 8 ilaa 7 yihiin, habluhu way iska baahi badan yihiin, baahiyo badan oo dumarka ay leeyihiin baa jirta. Taasuma waxaan isleeyahay ay caqabadan ay hooyadu ay u xalinayso waxaan habluhu aanay maamulaha ninkii aan u xaliyeen ayuun baan isleeyahay dugsiyada hoose dhexe haddii dumar laga dhigo habluhuna way soo badan lahaayeen baan isleeyahay.
Waa tahay maamule, sanadkan sanad dugsiyeedkii dhawatolada ardayda imtixaamaadka ay gelayeen dhammaanba waxaa xanibay xanuunka coronavirus. Maadaamay dee wasaaraddu magacowday inay iskuullada maxay tolay aid ama u sameynayso qiimeyn, iyagaa kuwii aidka usoo gudbayay 7 oo kala gelayay ama de wixii aid ka hooseeyay o dhan imtixaan ma ka qaadeen, mise iyagana saas uma wasaaraddu ugu sameynaysaa qiimeynta?
Maya, wasaaraddu waa su-aal fiican. Wasaaraddu ilaa KG ilaa 8 iyadaa u qiimeysay, ilaa form 3, form 4-kana waa imtixaanka ka qaaday, xafiiska imtixaamaadka u qiimeeyo.
Waa tahay maamule, sidoo kale maxay tolay dee hadda iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada qadiimiga ee sanadaha badan soo jiray ama ilaa dowladii hore. Iskuullada kale muxuu kaga duwanaan karaa?
Wuxuu kaga duwanaan karaa dee iskuullana waa iskuulla imika cusub, iskuulladana raggii ka baxay baa qaarkood wasiira yihiin, qaar badani dee madaxda sare ee dowladda ay yihiin. Marka de in magacaa un la yidhahdo iskuulkan berigii hore magaciisa waxaa la odhan jiray Daami, markan dambena Sheekh Yuusuf Kaynuun baa loo bixiyey. Dee markaa iskuulkaa Daami baan ka baxay, New Yorkiisa ku yaala. Dee sidaa mooyaane iskuullada dowladdu imika waa isku mid, tayadoodii waxbarashana waa la hagaajiyey. Kormeer maalin walba kormeer baa noo yimaada, macalinkii baad cashar diyaarintii ka eegeysaa, ardaygii baad akhlaaqdiisa eegeysaa. Wasaaraddu imika wax kale kuma howlana, sidii iskuullada dowladdu tayadoodu dacaayaddaa suuqa la geliye looga biin lahaa ayaa lagu jiraa. Imika iskuulka waad joogtaa, arday meel maraya sanqar miyaad arkaysaa?
Waa tahay, waxaa tihi iskuulkan dee iskuullada dowladda annaga dacayad baaba suuqa naloo geliyo dhanka waxbarashada, dee way hadda sanadahan badan dambe way fiicanto, wasaaraddii baa kor u soo qaaday. Taa maxaad ku caddayn kartaa?
Dee adaaba caddayn karayaba. Imika iskuulka waad gelaysaa, imika galaas walba imika waadna arkaysaa, waad imikaad noo timaadeen, anigu halkaa fadhiya ay timaadeen, wax dibaddaa taagan oo ardaya ma aragtaan. Haddaa imika galaaska gashaana arday shaqaynayo oo dee waxbarashadii macalinka activityga u diray shaqaynayo iyo macalin kii oo xiisadii ku jira mooyaane laba wada hadlaysa ma arkaysid.
Waa tahay, inta badan waxaa la dhahaa iskuullada ama barafidka waxay ardaydooda u sameeyaan inay de waqtiyadan imtixaanka la gelin karo ardayga ay layliyaan oo imtixaamo dheeraada ka qaadaan oo dee ay kor usoo qaadaan waxbarashadiisa. Idinku ma u sameysaan sidaas oo kale?
Iminka imtixaan bilaad baanu qaadanaa, koobigii waa kaa noo yaal, kombyuutarkii baan haysanaa, koobigii baan haysanaa. Bisha imika waa tan maanta un bilatay, bisha maanta waa 2.
Waad qaadaan imtixaan bileedyada?
5ta bisha markay gaadho imtixaan bilaadkaa bilaabma. Markii horeba soon koroonuba dhicin bil walba imtixaan baanu ka qaadnaa ardaygii oon intaas 9ka bilood wax la dhiganayaba imtixaan ka qaadno, ayuunbaa imtixaanka weyne finalkana la galaa.
Waa tahay maamul, waxaad noo sheegtay badda in imtixaan bileedka oo kale aad qaadaan oo ardayda waxbarashadooda aad tayeysaan. Hablaha iyo inamada aad maamulka u wada tahay iyo maa dhanka waxbarashada ku firfircoon amaba dee kaalin xaadla ka qaato xagga exaamanada ku sarreeya?
Wallaahi imika waanu tartansiinayo, hablaha iyo nimada waanu kala saarnay, maadaama wasaaraddaana noo samaysay qol habluhu leeyihiin baa imika noo samaysan. Qolkaa ay habluhu nus saacaho kale, hablaha 8ka, 7ka iyo 6ka, saddexaasaa ugu waaweyn. Hablahaas qolkaasaa fadhigii baa u yaala, suuliyadii goonidaa u yaala, halkaasay dee inta yaree nus saacaan ay wax ku akhristaan. Dee inamaduna dee tartankaasaa inamada iyo imika hablaha ka dhexeeyo, waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qalin.
Marka waa isku mid un.
Imika haa, oo hablihii baaba ku dhiiranaya imika inay inamada la tartamaan, halkay habluhu awal baqi jireen imika inay la tartamaan bay dhiiranayaan, sababtoo ah qol bay haystaan. Iskuul waloo dowladda imika qol hablood baa ku yaala, qolkaasaa nus saacaha halka habluhu meelaha soo fadhfadhiisan lahaayeen nus saaci bay gelayaan, na casharkii imika inagu adkaa kii halkaasay wax kusoo malaashaqaynayaan. Dee iyadoo su-aashii oo diyaar la ah ayay galaaskii kusoo noqonaysaa oon baqayn.
Waa tahay maamule, dee ardaydu inta badan wuxuunbay dhigtaan oo galaasyadii unbay ku jiraan. Waqtiyada maxay tolay xiisadoo kale imse xiisadood barta qaataan ardaydu?
6 xiisadood bay qaataan.
Waa tahay, lixdaa xiisadood xiisad ka mid oo ama ay ciyaaraan oo kale inamadii meel dee kubadoo kale ay ku ciyaaraan oo nasashaan ma leedahay, mise lixda xiisadoodba maalinaha sidooda baad siisaa?
Maya, galaasada yaryarna waan u ciyaarsiinaa xiisad. Ardayda waaweyne iyagaaba iskuulka khamiista oo kale marka xiisadaha nus saac, xiisadaha khamiista, xiisadaha bar baanan gelin, markaasay ciyaaraan. Marka kalese macalinka sayniska activity badan buu u diraa, taasaa iyaga jimicsi u noqota. Hadduu imika casharadu dhigayo o dhan sayniska badankiisu waa activity, activitygaas ayaaba iyaga jimicsi badan u ah, oo markaa waxay soo diyaariyeen casharka markuu dhigayo waxyaabihii uu diray shalay homework guriga ugu diray uu diyaariyay ha weydiiyo. Wallaahi waan guruubaan marka shaqaysiinaa, guruubbaa loo fadhiisiyaa ardayda, guruub guruub bay u shaqeeyaan. Waana inta tamartayda waxaan isnaanaa ardayda dhiirigelin badan siiya.
Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ah maamul ku-xigeenka dugsigan Sheekh Yuusuf Alkaynuun, isagana bal waxaan wax ka weydiin doonaa maxay tolay sida maxay tolay ardayda wax u baraan amaba heerarka kala duwan ee ardayda waxbarashadooda hadda ay taagan tahay. Ugu horreyn maamul, waan kugu soo dhaweynaynaa TV-ga Codka Bariga Afrika.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan, waan salaamayaa saxaafadda. Sidoo kale aad iyo aad baa umahadsantihiin booqashadan aan soo booqateen. Heerarka dugsiga haddaan idinka warbixiyo, dugsigan Sheekh Yuusuf Alkowneyn waa dugsi dawliya. Heerarka ardayduna waxay isugu jiraan Fasalka sideedaad ilaa iyo fasalka koowaad. Sidoo kale waa dugsi labada gelinba la dhigto, shiftiga koowaad gelinka horu baxaa, shiftiga kalena gelinka dambe. Sidoo kale KG baa jira ama qeybta xadaanada ama barbaarinta carruurta.
Waa tahay maamule, in iskuullada dowladda waxaa lagu yaqaanay in hablaha iyo inamadu ay isla dhigtaan. Maadaama iminka aan arkayna inay inamadina gaar u dhiganayaan, sidoo kale hablihiina gaar u dhiganayaan, goormay fikirkan idinku dhashay ah inaad hablahana gaar wax ugu dhigtaan, inamadana gaar wax ugu dhigtaan?
Waa si wanaagsan. Fikirkan waxa uu ahaa, wuu jiray oo bilaanka wasaaradda weligiiba uu ku jiray, laakiin mar walba baahiyaha ayaa keenayay inay mararka qaar isku jiraan. Marka markii iskuullada dubhabeyn lagu sameeyey ama la helay gaabis badan oo ay soo baxeen dhul la helay fasallo cusub lagu kordhiyey, waxaa soo baxay in la kala saari karo oo ardaydii iyo macallimiintii, ardaydii markaa habla iyo ma loo kala saari karo. Marka waxa space baa la helay, taasaa sababtay markaa in la kala saaro.
Waa tahay, haddiiba iminka hablihii iyo inamadii aa kala saarteen oo de sidii iskuullada privatekuma hore loogu yaqaanay inay hablahana gaar wax u dhigtaan, inamadana ay gaar wax u dhigtaan, iminka sidee bay tahay xifaaltanka ardayda ka dhexayn kara, ama maadaama hablihii inamadu kala qaybsan yihiin, waa sidee heerka waxbarashadooda?
Heerka waxbarashadoodu ardayda aad iyo aad buu u fiican yahay, wayna arday u diyaara oo u diyaarsan ama loo carbiyey inay si fiican wax u bartaan. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin guud ahaanba. Taas baa markaa aan insha Allahu tacaala rabna inaan kor usii qaadno, halkaa kasii wadno.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay maamule waraysiga aadna siisay. Laakiin ardayda inta badan dawliga iyadoo saas tahay, haddana waxaa jirta dhaliil loo soo jeediyo mar walba la leeyahay iskuulladu dowladdu maaha kuwa heerka waxbarashada loogu talagalay mar walba kasoo baxa ama kaalintooda qaata. Maxaad ka qabtaa adu fikirkaas?
Fikirkaas gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxaana macallin idin ah indhihiina ka maqraad kacaysaan siday ardaydu public iyo private ba waa loo baahan yahay ardaydu inay wax bartaan. Tartankii competitionkuna waa wax jira, adduunka o dhan buu ka dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan rajaynaynaa inaan ka fiicannahay, waxaan ka fiicannahay public ardayda privateskaba.
Maxaad ku caddaynaysaa taa, idinkoo in badan laydinku lahaa privateka fiican, dowladdu haddum ay dee tallaabadii koowaad midhaa qaadeen iskuullada dowladdu?
Waxaa taa caddayn ugu filan examiska ama marka imtixaamada la galo. Sanadkii dhowd oo kale ardaydii ugu sarreysay waxay ahaayeen ardaydii dugsiyada dawliga ka soo baxday. Marka sidoo kale ardayda marka lasugu yimaado goobaha examinationka, ardayda ugu sarreysa ama dhibcaha ugu sarreysa keenta oo ardayda dawliga.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay maamul ku-xigeen, waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa idilhaanba barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aan ku joognay iskuulka Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.